Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaay, meel kastaad dunida dacaladeeda kaga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweynaysaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo maalin kastoo Arbaca saacadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Royal TV. Waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar idin daadihaysaanoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaana kusoo casumaa dhakhaatiir kala gedisan oo waayo aragnimo u leh cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneed. Waxaa maanta igu ah Dhakhtar Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtar caloosha uurku jirta ah. Doctora, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Waa ku mahadsan tahay inay usoo dhaweysa barnaamijkan. Waxaana salaamaya dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, ama wadanka Ingiriiska ama Yurub ama Africa. Nin kastoo Soomaaliya barnaamijka daawanaya caawa waxaan dhahayaa waa salaaman tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkan caafimaadka.
Doctor, waxaan rabaa inaan Su-aal inaan ku weydiiyo oo ah, waxaan rabnaa maanta herniyada inaan ka hadalno. Marka waxaan doonaynaa bal hiatus herniadu maxay tahay?
Horta caawa waxaan ku dadaalayaa wixii ii suurtageli karaa sharci aan sharaxi karo waxa la dhaho hernia iyo hiatus ama hernia hiatale, oo ah arrin dad badan oo Soomaali ah oo takhtar u tegay lagu dhahay arrintaas ha qabtaa oo herniada ah, oo ama maxaa la yidhi inta tuubo la geliyay ayaa laga helay. Marka waxaan ku dadaalayaa caawa in aan u sharaxo. Marka laga hadlayo hernia hiatale oo hiatus hernia, wax kale maahee, hungurigeena oo cuntada soo marayso oo afka ka tegaya oo ilaa caloosha galaya waa sidii tuubo dheer camal waaye. Marka waxaa dhacaysa hunguriga iyo caloosha albaabba u dhexeeya oo la dhaho cardias, oo sidii waxa waye valvula, marna isxiraya marna isfuraya. Marka maahana maxaa la dhahaa wax sida meelaha kale valvula saxa maaha, waa muruqa weyn oo caloosha iyo xabadka kala saara oo la dhaho diaphragm ayaa wuxuu sameeyaa in hunguriga intuu gelin caloosha banaanka ka xiraya si uu u masaamaxo markii cuntada ay gasho caloosha inay dib u soo laabanin. Markaas waxaa jiraya pressure oo caloosha ah iyo pressure oo maxaa la dhahaa hunguriga ah oo kala duwan, oo kan maxaa la oran jiray hunguriga uu weyn yahay si cuntadii caloosha gashay dib usoo laaban. Marka intaas markay normal ay tahay, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in qeybta ka mid ah hunguriga oo ku dhegan caloosha intay kasoo baxdo dhinaca abdominalka ay soo gasho xabadka. Marka meeshii waxaa dhacaysa, maadaama ay tuubadii hunguriga ahayd meeshii loo baahnay kasoo tagtay ay kor soo aaday, valvulihii la dhahayay wuu shaqaynaya oo ahaa wixii cuntada gudaha cuntadii gashay caloosha inay dib usoo laabanin ayaa shaqaynaynin. Kabacdi waxaa imaanaya wixii xanuun ah oo kula saabsan arrintaas. Haddana waxaan ku dadaalayaa inaad daawataan sawir ina tusayo filin ah, oo in haddaad daawada kabacdina wuxuu ina sharxi karaa waxaan af Soomaali nagu sheegay haddaad sawirhaan u arki karaan.
Although the cause is unknown, a hiatal hernia may be the result of a weakening of the tissue supporting the digestive tract. Food enters the body through the mouth and travels down the esophagus. The esophagus passes through the diaphragm and into the abdominal cavity via an opening in the diaphragm called the esophageal hiatus.
Your doctor has recommended that you undergo surgery to repair a hiatal hernia. But what does that actually mean? Your diaphragm is a muscle that separates your chest from your abdomen and helps you to breathe. Normally, the diaphragm has an opening for the esophagus to pass through, where it connects to the stomach. A hiatal hernia occurs when part of the stomach pushes upwards through this small opening. Your hiatal hernia may be causing considerable discomfort with symptoms like heartburn, difficulty swallowing, chest pain, and belching. The reasons why hiatal hernias form are not known, but they are quite common. A hernia is dangerous only if it becomes strangulated. That means that the portion of the stomach that is pushed up into the chest may become pinched, preventing blood from reaching it. If this happens, you may require emergency surgery to restore blood flow and to repair the hernia.
Luckily, the vast majority of hernias are not considered to be emergencies. However, if you should ever feel a sudden onset of severe pain in your chest or stomach, you should seek medical attention immediately.
Okay, marka hadda waxaan rajeynayaa in aad markaad sawirkan aragteen iyo filimkii hadda inaad wax ka fahanteen aan jeclaan lahaa, oo ku saabsan in difference ku jira inay kala duwan yihiin marka diaphragmaha meesha ay ku taaleen iyo hungurigii uu korkeeda uu aadaya meesha hiatuska ahaa. Marka taasi waxay keenaysaa in wixii caloosha ku jira oo cuntada ahaa ay si fudud ay ugu soo laabtaan hunguriga, taasna ay keenayso inuu qofka u timaado laabjeex, inuu u timaado, maxaa la dhahaa, xanuun xabadka qabanaya iyo waxyaala noocaas oo kale ah.
Doctore, qofkee bay ku dhici kartaa dadka? Ma dadka waaweynba, ma dadka dhalinyarada ahba, ma dadka?
Horta ma aha xanuun ku dhaca ku xiran da-da. Wuxuu ku dhici karaa qof da-yar, wuxuu ku dhici karaa qof, maxaa la dhahaa, da-diisa weyn tahay. Horta midda kuwaad waa ku qaldanta inaad dhaho xanuun une markuu qofku hiatus hernia inay xanuun ay tahay. Waxa weeye dislocation oo, maxaa la dhahaa, xubin jirka ku jirta ayaa meeshii loo baahnaa ka baxday oo meel kala gashay. Kabacdi maadaama xubintii ay meeshii loo baahnaa ay ka tagtay meel kale ay aaday, ayaa dhibaato imaanaysa. Dhibaatada ay keenayso ayaa wuxuu noqonayaa cudur noqonaya oo laga bilaabo ah, maxaa la jira, oo qofka uu ku dhaco waxaa la dhaho gastritis, inay ku dhacayso, maxaa la gastritis oo ku dhacayso esophagus, isagoo waxaan guriga esophagus la dhahaa moogtahay ay ku dhacdo, ama qofka u laabjeex u yimaado.
Doctore, herniyada waxaynu usoo qaadan karnaa hadda calooshoo kale, herniyadu way kasoo bixi kartaa oo maaragtay waxaa imaan kara pressure baa imaan kara ay banaanka usoo bixi karto. Marka maxaa qofka dhiba, maxaa keeni kara? Bal waxaan rabnaa sababaha Ha.
Horta maxaa keeni kara? Horta inta badan waxaa keena markuu qofku pressureka calooshiisa ay noqoto saa'id. Taas waxay keenaysaa inay push ku sameyso hungurigii ama esophaguskii oo meeshii loo baahna ay ka baxdo oo ay korsii aadeyso. Pressurekan muxuu u badnaan karaa? Wuxuu u badnaan karaa qofkii, maxaa la dhahaa, hadduu miisaankiisu badan yahay. Waxaa keeni kara qofka, maxaa la dhahaa, hadduu on constipation uu qabo oo markasta uu musqusha uu tagayo, uu isdhibayo, micnaha waxa waaye murqihii caloosha iyo pressureka caloosha ayaa badnaanaya. Maxaa loo jira, qofka dumarka ka markay uur yeelato sidoo kale waxa facility wax noqon kara inay arrintaas ku dhacdo, garatay? Waxaas dhan waxa ayaa keeni kara nona inay ku xirta marka qaarkood inuu qofku u yahay uu cayilan yahay ama uu caato u yahay. Inkastoo qofka cayilan ay facility ay ku noqonaysa, ay fududaan karo inay u timaado, laakiin anka qof caataa waa ku imaan kara hadduu qofkaas constipation qaba camal kale, ama qof dumara, maxaa la dhahaa, uur yeelanaysa. Taas nafsigeeda waxa waaye none mashaakilka qofka markuu mashaakil, laakiin qofka marka dumarka uur leedahay miisaanka caloosha waa saa'idaya, kabacdi xubnihii ayaa uurmagaleenku uu riixayaa. Taas waxay keeni kartaa in arrintaas dhacdo.
Oo banaanka usoo baxdo.
Qaybtii ka mida esophaguseed oo ku jidhay hoos hiatuskii inuu diaphragmaha meeshuu ahaa korkeeda u aado. Ama waxaa dhici kara qofka inay intaasba ay hayne ee, maxaa la dhahaa, muruqii uu dabcay, laakiin sababta dabcay ee la aqoonin, uu kabacdi uu si fudud u soo aadayo, maxaa la dhahaa, xabadka uu soo aadayo soo caloosha ka soo baxaya.
Isagoo xabadka kor buu soo aadaya.
Kor buu soo aadaya, haa. Hunguriga qayb ka mid ah oo ku jirtay muruq ay dhahaan diaphragma hoostiisa oo la dhaho hiatus la dhaho ayaa waxay soo aadaysaa korkiisa soo aadaysa.
Qayb ka mid ah. Dhinaca calooshana ma kasoo bixi kartaa? Caloosha gudaha, dhinacan gudaha caloosha.
May, hadda aniga waxaan ka hadlin wax kale ma aha, hunguriga waaye.
Just hunguriga.
Esophagusadii qaybtiisa ugu dambeysa oo ku dhegan caloosha stomachada ayaa waxay noqonaysaa waxaa korkeeda saaran muruqa diaphragmaha ah oo kor soo aadaya.
Okay, raalli ah doctor, khad telefon baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa, walaal?
Sacuudiga baan ka soo hadlaya, Maxamed baa la yidhahdaa.
Ha, Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaal, waxaan weydiinayaa doctorka, waxaan weydiinayaa, waxaa laga hayaa halkaa calooshu ka jilicsan tahay.
Halka caloosha.
Caloosha ka jilicsan tahay dhinacee?
Halkaa bartankaa caloosha.
Marka markaan wax cuno, bartanka caloosha, meesha caloosha ka jilicsan tahay oo feeraha salkooda ah.
Bugga maa ka wadaa?
Ha, boga, ha, boga.
Ah.
Marka markii aan wax cuno ama cuno ama wax qabo cabo ama wax kaysa soo taagayaanin, marka waxay tuubo waa lay geliyey, computer waa lay saaray, waxaa maqabtid bay yidhaahdeen. Wixiina waa sidii biyaha qabow, raashinka adag, waxaasoo dhan way dhibayaan.
Alwa marka si horta saan sheekadaada ka fahmay, xanuunkaaga waa xanuun ka imaanaya caloosha oo laga yaaba maadaama ay igu tiri computerna waa lagu saaray, so waxaa ka wadaa ultrasound oo lagaa fiirinayo xameetida, beerka, keliyaha oo waxba lagaa waayey. Sidoo kalena tuuba afka lagaa geliyey oo si loo fiirsho stomachkaada inay wax ku jiraan oo lagaa waayey. Taasna saa hadalka inta adiga ii sheegtay inay noqonayso, laga yaaba marka in aad qabtid wax inflammation oo ku saabsan calooshii, ama waxa anagu dhahno mararka qaarkood ay bacteriada ay dhahaan helicobacterka uu keeno. Marka ma aqaantis tiina haddii lagaa baaray. Marka xanuunka waa xanuun ku xiran naftigiisa cuntada aa cunaysid. Marka cuntada ayuu xanuunka ku imaanaya, ama ha noqoto biyaca qawa cabtid. Marka waxay noqonaysaa in baaritaanka noocaas kale lagu sameeyo oo meesha laga fiirsho inay kugu jiro haddaa helicobacterka oo caloosha gala.
Marka inaadeer waxa weeye raashinka hadda raashin baa ii qoran mar gaara oo nooc gaara, raashinkii raashinka dadkana caloosha waxay caloosha gankaa kaa dhamaaday, raashinkii ay ii qoreen caanaha.
Caloosha maxaa ka dhamaaday?
Bay yidhahdeen gankaa kaa dhamaaday bay yidhahdeen waxankaas.
Haddii caloosha ay dhacaankeeda u dhamaaday ee xogaa qalashay, waxaa laga yaabaa in maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa atrophy la dhahaa, shay calooshii cuntada shiidi lahayd, qaybtii cuntada shiidi lahayd in ay adkaatay miya ay noqon kartaa. Marka calooshaada waxay dhibaato ka haysataa inay cuntadii shiido. Aniga ko midda kale, adiga da-daada iyo ma qabta horta da-daada waa imisa?
Da-daydu waa 50, dhiikar waa leeyahay, laakiin aniga wax caloosha waayo wax caloosha ima dhigaa raashinka.
Wallaahi taas hadda adiga sokorow ma qabtaa? Sokorow ma qabtaa?
Maxaa ma hayo sokor.
Taa aniga ku siin karo waxaa waa tala ah, maxaa la dhahaa, in baaritaan lagaa fiirsho hadday ku jiraan waxyaalaha helicobacterka ama maxaa la dhahaa wixii hadda tala ahaan intaan kugu sitay taas le waay, wax kale kuma samayn karo.
Okay Maxamed, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Doctore, calaamadahee lagu garan karaa qofka herniyada
Horta inta badan waxaa lagu garan karaa qofka marka uu ku badan yahay laabjeexa iyo markuu cuntada uu cunayo uu badsado xoogaa cuntadii, inay cuntadii ay kusoo laabanayso oo cuntada caloosha ku jidhay qofsaaba dareemaya ay soo korso ilaa guriga imaanayso iyo laabjeexii saas waa fukana. Iyo mararka qaarkood xanuun ka imaanaya, maxaa la dhahaa, ama boga ama xanuun wax ka imaanaya shafka ka imaanaya, sidii wax la gubay camala
bay ku imaanaysaa.
Waa kuwa xanuumada yimaada ama marka ay qofku uu qabo arrintan ka hadlayno hiatus herniada.
Okay, maxay tahay, doctore, sareynta xabadka maaragtay shaqada ay samayso qofka maaragtay herniyada markii kor ay soo aado xabadka, qofku ma dareenkiisu see noqonaya? Xabadka muxuu dareemayaa qofku dareenkiisa?
May, dareenka qofka kuma xirna, kuma xirna qofka dareenkiisa. Waxa waye qofka ma dareemayo. Maxaa la oran jiray, telefonka lagu jiraa, qof baa ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Cabdallah.
Cabdallah, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo maxaa keenaa caloosha marka cuntada cuno waa igu ololey.
Caloosha ku gubanaysa marka cuntada cuntid waxyaala badan baa keeni kara. Waxaa dhici kara inuu caloosha nabarkaaga yaallo. Waxaa keeni kara in acidka caloosha soo sii daysa ay badan tahay. Waxaa keeni kara, maxaa la dhahaa, in infection oo maxaa la dhahaa uu keeni karo bacteria dhaha helicobacter uu keeni karo, magaratay. Marka Markii caloosha gubanaysa, micnaha waxa waaye wax dhibaataa jirta waaye. Marka waxaa loo baahay inaad
Shaaga rinjiga kale shaaga rinjiga markaa cabo ama malabka oo kale ama basbaaska oo kale ama liima dhanaanta oo kale, waxyaalahaas oo kale ii keena badanaa waxaas aan isku arka xanuunka.
Marka taas micnaheedu waxa waaye wax dhibaataa ka jira calooshaada. Marka waxaa u baahan tahay inaad qof dakhtara u tagtid, uu baaritaan uu kuu sameeyo, daawona uu ku siiyo inta baaritaanka kuu socdo. Marka waxyaala badan baa keeni kara. Marka sida wixii loo qeexa waa inaad dhakhtar u tagtaa.
Okay, asalaamu calaykum doctore. Waxaa tiri maxay tahay esophaguska hiatusku, maaragtay shaqada hunguriga uu sameeyo?
Maya, micnaheedu waxay tahay horta qofka xabadkiisa waxba kama dareemayo. Micnaha waxa weeye albaabkii kala fura, albaabkii u dhexeeyey caloosha iyo hunguriga oo meeshii loo joogay, meeshii lagu ogaa ka dhaqaaqay, meel kala tegay. Kabacdi waxaa dhacaysa in xiriirkii ka dhexeeyey caloosha iyo maxaa la dhahaa hunguriga uu xumaaday, oo ah wixii caloosha ku jiray ee loo baahnaa inay dib usoo laabtaan ay soo laabanayaan. Kabacdi taas waxay keenaysaa dhibaatooyinkan ka hadlaynay oo ahaa laabjeexii, cuntadii, aasidka caloosha oo xabadka soo gelaya oo xabadkii maxaa la dhahaa esophaguskii ama hunguriga Soomaali ahaan gubaya. Kabacdi qofka wax ku dhacaya gastritis ku dhici jira caloosho kale oo inflammationka sidoo teesoo kale ama wax ku dhacaysa esophaguska ku dhacaysa.
So dadku way u badan yihiinba sometimes qofku markii kor soo aado, xabadka dhinaciisa soo aado, qofka hunguriga inuu dareemo laabjeex kulul, biyo kulul. Biyo kulul qofku maaragta usoo maaragtay Asalaamu calaykum, hello.
Leenka lagu jiraa.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, seeliya?
Alxamdulilah, kusoo dhawow barnaamijka
Waxaan rabay takhtarka inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Marka waxa weye walaalay, waxa weeyaane Maxamed Cabdullaahi waa habar iyo Ruquya u sheeg. Horta islaan habarsi Holland degan baan ahay. Marka takhtarka waxaan weydiin lahaa, waxaa la iga daaweeyey cagaarshowgaan hepatitis C laleeyahay. May maqlaysaa?
Waa ku dhegeysanayna.
Marka mar horena waxay yidhaaheen wuu kaa baxay. Haddana muddo 3 biloodaa lay daaweynayay. Kiniiniyaashan cusbo hadda yimid iyo badaa la isugu kaydaray. Aada iyo aad baan ugu tacdaama ugu jiraday, laakiin hadda waxaa i tiri gabadhi i daaweynaysa wuu kaa baxay. Warkiisa dambe ma jiro. Dhiigag iyo wax badan ba iga qaaday. Kulli waxay tiri okay baata keliyahaaga meel kasta, laakiin waxay tiri bisha Abril horaanteeda aan isu soo noqonaynaa. Maxaa haysto wixii wada hadal oo aan leenahay. Marka ma soo noqon karaa geedkaas?
Horta si fiican ay isu fahna labadeena, ma garatay?
Aada iyo aad.
Horta arrintaasi haddii xanuunkii lagaa daaweeyey Mas saa sheekada si fiican ula socdaa, ma soo laabanayo.
Ha. Geedka iga daaweys, telefishinka igu daarane.
Marka waxaan ku dhahay ma soo laabanayo.
Wax yar isug, wax yar isug.
Horta hadalkayga dhegeyso. Waxaan dhahay xanuunku haddii uu kaa baxay, Ilaahay maadiis daawadii laguu sameeyey, ma soo laaban karayo. Wuxuu soo laaban karaa keliya haddii viruskii ku galay waagi hore oo kale in uu mar labaad ku soo galo, oo ku imaan kara in dhiiggaaga uu qof maxaa la dhahaa xanuunkaas leh uu dhiiggiisa iyo dhiiggaaga inay istaabtaan, ma garatay? Marka taasna hadda waxaa waaye ma imaan karo. Waxay ku imaan kartaa in dhiig infect maxaa la dhahaa virus ku jiro camal oo lagugu shubo kale. Marka haddii taasuu kaa baxay nona inuu soo laabanaya kii hadduu mar baxay.
Kiniiniga cusub, daawadii kiniyaasha wixii cusbaa hadda la isiiyey.
May, si fiican oo fahma saan su-aasha kaaga
Ugu horeysa marka daawadan qaatay waan kaa baxay tiri, laakiin 3 bilood waxaan dhamaystay 86 ya.
May, sheekada may, dhegeyso, sheekada si fiican oo fahmay. Saan su-aasha kugu jawaabo, soo laabashadiisa kii hore hadduu kaa baxay ma ay jirto, wixii kale waa wada xiriireynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Doctora, su-aasheeda kale aan ku weydiin waxay tahay, ilmaha ma ku dhacaa?
Waa ku dhici karaa ilmaha, inkastoo uu ku yar yahay sida dadka waaweyn oo kale, laakiin waa ku dhici karaa. Wuxuuna ku dhici karaa gaar ahaan ilmaha yar oo miisaankoodu uu saa'id yahay. Marka ilmaha yar marku miisaankooda oo saa'id ay noqdaan, taasi waxaa imaan kara inuu arrintan u timaado. Marka saa marka hore kugu sheegay, miisaanka saa'idka qofka calooshiisa ay weynaanayso oo miisaanka caloosha gudaheedana uu weynaanayo way keeni kartaa. Marka ilmaha inta badan waxay ku dhici karaa ilmaha miisaankooda uu saa'idka yahay.
See marka loo baari karaa, doctore, baaritaanka?
Horta qofka markuu intaas uu sheegto, horta dhakhtar buu u tagayaa. Marka qofka inta badan daawa loo qoraa oo ah, maxaa la daawooyinka loo qaata gastriitada iyo waxyaalahaasiyo. Qof waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ku ficnaado, xoogaa ku ficnaanin, laakiin maadaama hadduu xanuunkii soo laalaabto, waxay noqonaysaa in qofka ama loo sameeyo raajo loo sameeyo ama loo sameeyo tuubada la isgelinayo oo soo saaraysa inay jirto dislocationkan oo ah in qayb ka mid ah, maxaa la oran jiray, hunguriga esophagada ee meeshii loo baahnaa ee ka tagtay. Marka inta waxaa lagu ogaan karaa laba shay: ama in qofka loo sameeyo raajo loo sameeyo oo la fiirinayo stomachada iyo, maxaa la dhahay, esophagada, ama in loo tuubada la geliyo. Marka labada waxay noo masaamaxayaan in xubintan meeshii loo baahnaa ka tagtay kor aaday inay jirto. Saas lagu ogaan karaa. Telefonaa ku jira.
Cudurro kale oo doctor.
Telefonka.
Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa Cismaan Ibraahim Xasan aa la yidhahda, waxaa kasoo hadlaya Sacuudi Carabiya.
Cismaan, kusoo dhawo barnaamijka Tala. Maxaa jeceshay dhakhtarka inaad weydiiso?
Doctorka waxaa rabaa inaan weydiiyo, raashinka markaa cuno waa isla markiiba waxaa raashinka markaa cuno isla markiiba waxaa dareemayaa, waa usoo isla markiiba waa dareemaya raashin badan ma qaadan karo.
Raashinka markaa cunto maxaa dhacaya? Si fiican looma maqal.
Haa, waxaan raashinka markaan cuno wax yar laa qaadanaya raashinka.
Kabacdi waxay raashina qaadanaysaa, kabacdi maxaa dhacaya?
Ya.
Marka xoogaa raashina qaadatid maxaa dhacaya?
Waxaan dareemayaa laba raashinka badan markaan cuno.
Raashina.
Lalabi waxaasaan dareemaya, raashin badan ma cuni karo.
Marka sheeg dhibaatada ku haysta waxaa walala baajida, saa daraaddeed raashin badan ma cuni kartid.
Haa, lalaba iyo waxaasaan dareemaya, raashinka surca uma qaadan karo.
Marka waxaan hadalkaaga waxaan ka fahmay dhibaatada waxay ka imaanaysaa lalabada jirta oo kuuma saamaxaynin inaad cuntada si fiican u cuntid. Marka lalabadii waxaa keeni karaa
Haa, raashinka keliya.
Sheekada waxay ka bilaabanaysaa lalabaa ku haysa, saa daraaddeed cunto ma cuni kartid. Taasina waxaa keeni karta waxyaala badan baa keeni karta. Waxaa keeni karta qofka inuu xameytada dhagaxaan kaga jiraan. Waxaa dhici karta in hadalka hadda iga dhegeyso.
Waa.
Maxaa la oran jiray, waxaa dhici karta inay arrinta ay ka imaanayso, maxaa la dhahaa, xameytida dhagax kaaga jiro. Waxaa keeni in calooshaada cuntadii shiidideeda inay si fiican u shiidaynin. Waxaa keeni karta, maxaa la dhahaa, in saada ku hadalay in, maxaa la dhahaa, bakteeriyada caloosha gashay ay kaaga jirto. Marka sheekada waxay ka bilaabaysaa sababta in waxa waa in takhtarkaaga uu baaro sababta aad u qabtid lalabada.
Doctore, see loo daweyn karaa dawada?
Arrintan horta daawada lagu daaweyn karo waa laba nooc: in qofka la siiyo daawo kaniini ah iyo in education la siinayo habka cuntada cuni lahaa, iyo talabaad oo ah in haddii ay suurtagelayso wax qalitaan ah loo sameyo. Lakiin qalitaanka waxa weeye wax hadda, maxaa la dhahaa, cusub samey kadib la isticmaalo, laakiin in dadka dhan la qalo noocaa same looma samayn karo. Midda kuwaad, marka herniada la dhaho, hernia waxaa la dhahaa hiatus di scivolamento, oo ah xoogaa way yar tahay, wax yar waaye. Qofka waxaa la dhahaa midda kuwaad cuntada cunaayo inuu cuntada uu badsanin oo inta ay maalin kasta cunaayo uu kala qaybsado, oo meeshuu 3 jeer cunto ka cuni lahaa uu 5 jeer cuntada cuno. Taas micnaheedu waxa waaye telefon lagu jiraa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Waa ku maqlaynaa, ku maqlaynaa.
Halo, iska gaabi TV-ga.
Waa dhawaaba, London baan ka hadlaya.
Maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso? Halo, halo, wuu ka go'ay.
Marka waxaan dhahay qofka maadaama uu shan jeer, waxaa rabaa inuu shan jeer maalinta wax cuno. Taas micnaheedu waxa waye in nolol cunto badan uu cunaayo, intuu asagoo cuni lahaa maalintii uu kala qaybiyo oo shan jeer uu ku cuno. Taas micnaheeduna waxay noqonaysaa ugu dambeyntii in markasta caloosha cuntana ay ku jirto, ayna fuulin ahayn, ayna buuxin. Waxaa kaloo muhiima habeenkii markuu cuntada ugu dambeyso cuno iyo markuu jiifsanayana ay u dhexayso qiyaas ahaan 3 saac. Taas micnaheedu waxa waaye in caloosha faaruqa aad sariirta aadid. Mid kaloo qofka caawinaysa waxa waaye markuu habeenka jiifsanayo inuu ku jiifsato labo barkin camal, si madaxa xogaa uu kor yahay jirka marka loo fiirsho. Kabacdi wixii cuntada caloosha ku jirtay ay ama dhacaankii caloosha ku jiray uu kor ugu soo laabanin. Intaas waa inta uu qofka uu samayn karo. Kabacdi waxaa intaas ku xiga qofka in la siiyo laba nooc oo daawooyin ah. Midda loo qaato, maxaa la dhahaa, gastriitada, oo maadaama aasidkii calooshii wixii ay saa'id yihiin si loo dejiyo, iyo kuwa telefonka.
Raala doctor. Assalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, baba, maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Waxaa ka taqaan ma malaynaya si fiican ma maqlaysaa.
Haa, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Ya.
Magacaaga?
Ha, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo caloosha ayaa waxa mataqaanaa something markaa cuntada cuno oo kale si fiican mataqaanaa, haddii aanan kiniin cunin waxa weeye waxaa usoo rogmanaya gaas ama mataqaanaa ama waa matagaya.
Magacaaga horta ii sheeg.
Ya.
Magacaaga noo sheeg, magacaaga.
Magacayga Cabdiraxmaan.
Okay.
Ma kolley maadaama haddaad keliya qaadatid cuntada ay soo laabanaynin, taas micnaheedu waxa waaye kolley calooshaada iyo, maxaa la dhahaa, cunto shiidideedu inay wax dhibaato ay ka jirto. Taasna waxaa lagu maamuli karaa in ma ogaadaad dhakhtarkaaga GP-gaaga la hadashay, inaad la ogaado sababta arrintan ay u jirto. Marka sababta la ogaadana waxaa la heli karaa in daawo u dhow arrintaas lagu siiyo.
Doctor.
Marka ani waxaan leeyahay taas waa tii hore. Waxaan ka hadlay wixii daawo la sameyn karo. Mid kale waxaa jira mid oo la dhaho qalitaan la sameyn karo, oo lagu sameyn karo, maxaa la dhahaa, ankaasoo qofka dhan la qalin, tuubooyin laga gelinaya caloosha oo qeybtii ka mid ahayd hunguriga hiatuska oo aaday kor aaday in la soo celiyo, oo murqihiina oo ku dhowaa meeshaas la xoojiyo si cuntadii caloosha ku jidhay ee dib usoo laabanin. Taasna inta badan waxaa waaye dad, maxaa la dhahaa, selection lagu sameeyey oo la qalaayo.
Asalaamu calaykum. Raalaho doctore. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Hallo.
Si fiican loo maqlo.
Magacaaga?
Cabdullahi Jaamac, Cabdullahi Jaamac.
Cabdullaahi Jaamac, xaggee kasoo hadlaysaa?
Imaaraadka, Imaaraadka.
Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Marka cunada cuna calooshaa dibiraysa, calooshaa dibiraysa, calooshaa dibiraysa. Marka cunada cuno calooshaa dibiraysa, way xanuuntaa, waa dibiraysa. Xataa biyo hadaa cabo calooshaa dibiraysa, xataa biyo hadaa cabo waa dibiraysa.
Horta sheekadaada saan ka fahmay waxa waaye markaad wax afka gelisid caloosha ku dubiraysaa. Marka taas waxay u baahan tahay laba shay: ama dhinaca ka imaanaya problem ka imaanaya dhinaca caloosha, ama arrin ka imaanaysa dhinaca xiidmaha. Taadana waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay dhinaca xiidmaha, maadaama ay hawo badan kugu samaysmayso oo xiidmihii ay ku ay, maxaa la sidii buufin, maxaa la lahaa, Iisoo qaba, maxaa la oran jiray, sidii balooni la buufiye camal ay noqonayso oo xanuun ku imaanayo. Waxaa loo baahaya cuntada cunaysid inaad wax ka bedeshid, isla markaasna daawooyin kuga caawinaya in hawadan badan ay kaaga samaysmin xiidmaha aada isticmaashid. Marka waxaa loo baahaya in la helo, maadaama adiga meeshaa joogto, dhakhtar oo maxaa la dhahaa qaabilsan arrimaha caloosha iyo xiidmaha oo fahmaya arrintaada, iska bacdina daawadii markuu ku fahmo daawada baanta ku siin kara. Marka
Doctor, X-ray baa lagu sameyn karaa water iyo CT scanka iyo endoscopyga?
Ha, laakiin waxaaba standardka ko waxa ugu enough ah in meeshii laga heli karin tuubada la isgeliyo, qofka waxaa loo sameyn karaa raaja loo sameyn karaa oo ah oo ku masaamaxaysa in la ogaado inay jirto arrintan hiatus hernia. Micnaha waxaa qofkii ayaa waxaa la siinaya geedka la cabo ay dhahaan bari anaga dhaha takhaatiirta. Markuu cabo ayaa raajo loo sameynaya, kabacdina lugihiisa kor loo qaada, madaxa hoos loo dhigaya, kabacdi haddana waa la sameynaya. Marka waxaa arkayaa wuxuu caddaa oo cabay oo raajada lagu sameynayay oo soo laabanaya. Taas anaga waxay noo masaamaxaysaa inay jirto arrinta ka hadlaynay oo ahayd qeyb ka mida tuubadii oo hunguriga ilaa esophagada ah in meesheedii ay joogin oo dislocation ay qabto. Taas waa hawl anaga noo qaabilsa takhaatiirta saan raajada qofka ugu sameyno oo fahmayna.
Doctor, marka qofka noloshiisa maxay ka bedeli kardhaa saax maaragtay?
Horta Qofka noloshiisa waxay ka bedeleysaa sababt hal shay, dhowr shay bay ka bedeli lahaa. Micnaha waxaa qofkii free ma wuxuu ma cuni karo, midda koowaad. Sababta waa inuu ka taxadiraa cuntada qaarkood. Waxaa loo baahan yahay inuu markuu cuntada cunayo si fiican uu calaanjiyo. Waxaa loo baahan yahay, maxaa la dhahaa, inuu si deg wax ku cunin, ma garatay? Maxaa la dhahaa, in habeenkii markuu sariirta aadayo in caloosha faaruqa uu aado. Marka qofka waxaa waaye, marka qofka arrintaas qabay qofkan qabay waa kala duwan yihiin. Qofka arrintaas qaba noloshiisa waxay ka bedeleysaa styleka, habka uu cuntada cunayo, wuxuu cunayo, waqtida cunayo, waa inuu aad iyo aad ugu taxadiraa.
Qofka marka, doctore, herniyadii, hiatus herniyadii, dadka Soomaalidaasa uma fahmayaan. Waxaa tiri kor buu soo aadaysaa hunguriga ilaa xabadka caloosha, waa wax cad, hilib oo kala cad ah oo kasoo baxaya dhinacan, soo push garaynaya.
Cad hiliba ma aha.
Like maaragtay.
Micnaha waxaan ku dhahay sida sawir lagu arka sawirka esophagus annaga waxaan dhahnaa waxa waaye hunguriga waaye.
Hunguriga.
Hunguriga si u socda wuxuu tegayaa caloosha. Marka qaybta ugu dambeysa hunguriga oo caloosha ku dhegan ayaa waxaa la dhahaa hiatus la dhahaa. Inta korkeedana waxaa saaran muruq ay dhahaan diaphragm, sidiis loogu jeeday, oo muhiimadiisu waxay tahay inuu kala qaybiyo xabadka iyo caloosha, uurku jirka iyo xabadka ayuu kala qaybiyaa. Marka muruqaasi hunguriga muruqa dhexdiisa soo maraa. Marka waxaa dhacaysa qeyb ka mid a hunguriga ayaa waxay soo dib u soo laabanaysaa oo waxay soo jiidaysaa calooshay soo jiidaysaa, kabacdi waxay soo gelaysaa xabadkay soo gelaysaa. Marka waxaa dhacaysa in hungurigii dislocation ku dhacayo, qeyb asaga ka mid ah oo loo baahnaya inuu uur ku jiro uu soo aadayo shafka. Taas waxay keenaysaa shaqadii ahayd kala xiritaanka hunguriga iyo caloosha oo perfect ahayn.
Hoos ma usoo noqon karaa isagoon waxba operation ah ama waxba lagu sameynin?
May, hadduu mar kor aado si usoo laabto waa adag tahay.
Waa in lagu sameeyo.
Ama waa in qofka la qalaa hadday suurtagelayso, ama inta badan dadka lama qalo. Waxa qofka stylekiisa iyo noloshiisa in wax ka bedelo waayo.
Hooyooyinka uur kale hadday ku dhacdo kale, hooyo uur le, iyada xaalkeedu see noqonaya, doctore?
Horta maxaa la oran jiray, saa ula socotid, qofka dumarka bilaha koowaad markii uurka leeyahay matagiisa badan badankood. Matagaas badan laftigeed waxay keenaysaa in pressureka caloosha ay saa'id ay noqoto, kabacdina arrintaasi ku dhacdo. Sidoo kale qofka dumarka, maxaa la dhahaa, bilaha ugu dambeysa ee ilmuhu caloosha ay soo weynaanayso in ilma galeenkii uu calooshii uu riixayo, taasna ay keeni karto in hungurigiina uu dib usoo laabto. Saa daraadeed waxaa saa la socotid qofka dumarka markay uurka leedahay laabjeex waa ku badnaanayaa. Cuntadii cuni, cunto badan ma cuni karto, cunto badan cunto way kusoo laabanaysaa, sababtoo calooshii way yaraanaysaa, ilma galeenkii baa banaanka kasoo riixaya. Marka waxay sameyn kardha waxa weeye Waxay ku khasban tahay inay waxyar cuntaba. Inta badan waxaa la dhahaa dadka dumarka ah markay uurka leeyihiin in miisaankooda ay ka taxadaraan, oo la dhaho maxaa la markay uurka yeelato in ugu badnaan 9 kiilo, 10 kiilo, 12 kiilo ugu badnaantii inuu miisaankeeda uu gaaro oo saa'idka ah. Taas macnaha waa in miisaankeeda ay ka taxadirto. Inkasta marka waa dhici kara qofka markuu dumarka uur yeelata ee waxaa koraysa miisaan badan oo kori karo 20 kiilo, 30 kiilo. Inkasta marka uurka uu ay dhasho waxay soo laabanayaan miisaankeeda caadada kusoo laaban kardho ama ayba kusoo laabanayinba. Marka inta badan qofka dumarka waxaa lagu caawinaa oo lagula taliyaa in waqtigii uurkay leedahay inay miisaankeeda ka taxadirto.
Dad waxaa jira, doctore, alcoholka, khamriga caba, ama iyadoo affected ma ku leedahay arrimahaas qofka markuu ama khamriga cabo ama smoking badan yahay?
Qof wixii maxaa la dhahaa badinaya acidka caloosha dhan.
ama Sida chocolate oo kale, kofeega oo kale.
May Iyaga waxa kale kaada waxaan dhigi karnaa khamrada, kafeega, sigaarka. Micnaha waxa waye maadaama albaabkii kala xirayay caloosha iyo hunguriga uu shaqadiisa ay fiicnayn, haddaa anagu isticmaalno waxyaala badan, waxyaala korinaya acidkii caloosha, micnaha waye acidkaas wuxuu kusoo caloosha kasoo tegaya, wuxuu imaanayaa esophagus, shafka ama waxaan dhihi lahaa hungurigaa dhihi lahaa. Kabacdi maqaarka hunguriga ayuu gubayaa oo nabarada ku samaysmi jiray caloosha marka qofka gastriga qaba, isla nabarada kale ayaa waxay ku samaysmayaan hunguriga ku samaysmaya.
Gastriga asagoo xiriira ma la leeyahay? Ma qofkii gastriga ma ku dhici karaa markuu xanuunkaas haysto, hiatus maaragtay, herniada?
Ma khasab maaha, 100% labada shay iskuma xirna. Waxaa dhici kara qofka inuu qabo maxaa la dhahaa waxa la dhaho esophagitis, oo ah inflammation ku dhacaya hunguriga oo ay keentay acidkii caloosha oo hunguriga gubaya. Isla markaasna waxaa dhici kardha inuu qofka labada shayba uu qabo, laakiin daawada loo qaadanaya midda esophagada iyo midda calooshu waa isku mid, labadaba shayba way daaweyneysaa.
Labadaba waa isku daawa maaragtay.
Ha, daawada loo qaataba waa isku mid.
Isku daawaa loo qaadan karaa.
Ha.
Su-aasheeda kale aan doctora ku weydiinaya waxay tahay, wax cudur ah oo maaragtay oo xiriir la leeyahan kar ma jirtaa marka cudurkaas haysato oo u dhowaan ka dhow aad qaadi kartid marka cudurka aa haysato?
Maya, marka annaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye hungurigii oo booskiisa ka dhaqaajiyey. Marka in la dhaho marka xanuunkaasi jiro xanuumo kale oo jirka ku jira oo nooc kale ah oo labada shay isku xiran yihiin ma jirto. Waxaa dhici kara wax xanuumo kale waa imaan karaan waa, laakiin xanuumaha oo ku imaanaya calooshoo kale, ama qofka waxaa dhici kardha in inta badan qumanka laga qabto iyo hunguriga, sababtoo ah acidka caloosha oo soo koraya hunguriga ayaa wuxuu imaanaya ilaa soo koraya maxaa la dhahaa tuubada cuntada soo marisay hunguriga ilaa dalqada imaanaya. Markuu dalqada imaado ayuu gubayaa. Markaasuu qofka inta badan wuxuu ka sheeganayaa in maxaa la dhahaa dalqada iyo afka iyo carabka meeshu ku dhamaado dhan ay xanuunayaan. Taasna maaha wax ku saabsan qumanka, waa acidkii caloosha oo si fudud usoo galay hungurigii oo soo galaya ilaa maxaa ilaa dalqada soo gaaraya, kabacdina gubaya.
Okay, marka hunguriga, doctor, wax kaloo xanuun ah oo cudurro kale oo maarata uu ku affect garayn karo ama ku dhici karo ma jirto? Just waa hunguriga.
Xanuunkani hunguriga ku dhacaya keliya, xubno kale ma gaari karo, laakiin haddaan la daaweynin wuxuu ku keeni karaa xanuumo kale oo culus oo keeni oo ku saabsan maxaa la dhahaa hunguriga, oo waxay noqonaya inuu nabar ku sameysmo hunguriga. Wuxuu haddii socoto waxaa dhici kara wax tiiba cancer camala oo maxaa la dhahaa haddii si fiican loo daaweyn wixii sanooyin ay socdaan uu maqaarkii hunguriga uu isbedelo oo maqaar kale oo keeni kara beri ka maalin cancer uu imaan karo, ma garatay?
Cancer waa imaan karaa.
Ha, laakiin numberka oo percentualka ah oo percentigeeda uu imaan karo waa yar yihiin. Micnaha waxa waye acidkani wuxuu gubayaa maqaarkii hunguriga.
Cuntooyinka u fiican, doctor, aad qofka kula talin lahayd maxay tahay inuu cuno?
Horta marka arrimaha laga hadlayo dhinaca cuntada waxa weeye way adag tahay horta in qofka la dhaho taas cun, taasaa cunin. Marka qofka asaa yaqaana waxa dhibaya iyo waxaan dhibaynin.
Inta badan qofka waxaa lagu taliyaa in la dhaho wixii adiga marka afka gelisid oo ku dhibaya jooji, sababtoo ah marka laga hadla cuntada isla ayagoo qofka isagoo labada isagoo xanuunka qofkaas xanuunka isagoo qaba laba waxaan qadhi lahaa labadii isla xanuunkii laba qof qaba ayaa qofna markuu canjeerada cuno ma dhibayso, qof markuu canjeerada cuno way dhibaysaa. Wuxuu lahaa hadaa rootigu cuno waa dhibaata imaanaysa, ama haddaa shaa cabo, qof markuu shaa cabo waxba ma ka dhibayso. Marka waxaa inta badan la dhahaa qofka waxaad qortaa wixii ku dhibaya oo meel dhig ka bacdi.
Cayilka affected buu ku yeelanayaa sooma markuu qofka buuran yahay?
Taasi waa kuu sheegay, way keeni kadhaa, sababta miisaanka saayidka wuxuu keeni kadhaa in ay ku sameyso bush, xeyrtiiba bush waxay ku sameynaysaa calooshii, kabacdi hungurigiina bush ku sameynaysaa, kabacdi hungurigii booskiisii waa ka dhaqaajinaya, wuxuu soo gelayaa shafka.
Ragga iyo dumarka, doctore, yaa isdhihi kartaa waa u badan yihiin xanuunkan?
Runtii waxay u badan tahay inta badan dumarka marka loo fiirsho ragga, laakiin aada uguma badnaa, laakiin kol marka lasu fiirsho combine la sameeyo waxooga ugu badan tahay dumarka.
Okay. Doctore, barnaamijku waa gabagabo. Meel kastana baa lagaa daawanayaa Soomaalida wadanka gudihiisa iyo wadanka dibadiisa. Ugu dambeyntii, messageka aad Soomaalida u dareysid ama aad kula talinaysid maxay tahay?
Aniga taan kula talinayo qofkii lagu sheegay inuu arrintan uu qabo, wax horta dhibaato weyn oo noloshiisa cudur xun oo xun ama cudur xun ma aha, waa wax keentay in xubintii meesheedii ay ka dhaqaaqday oo meel kale aaday. Marka qofku wuxuu ku xallin karaa wuxuu cunayo iyo cuntaduu cunayo inuu si fiican u maamulo, oo ah in maalintii inuu markasta calooshiisa cunto ay ku jirto, ismarkaasna caloosha ay buuxin. Midda kuwaad. Midda labaad, maxaa la dhahaa, in habeenkiina caloosha faaruqa uu aado. Iyo midda kale, maxaa la oran jiray, haddii uu arrintaas qabana uu ku jiifsado laba barkin camal, taasna waxay misaamaxaysaa in cuntadii ay soo laabanin.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Tala Dhakhtar. Intaasaan maanta kusoo gabagabeyneynaa oo aynu ka hadlayna hernia, hiatus herniada. Dhakhtarkuna maaragtay uu idiin faahfaahinayay. Waxaan ka codsanayaa maaragtay cuntooyinka dhakhtarku inuu idin yiri habeenkii yaan maaragtay idinkoo dharagsan inaydan seexanin, cuntooyinka maaragtay khafiifana aada cuntaan, cayilkana qofku iska maaragtay iska yareeyo. Waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar idinla socodsiisa anoo ah magacayga Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Waxaana caawa igala qeybtay Doctor Maxamed Cabdulaahi oo fariista qeybta cliniga ku taala Camden Somali Community. Qofkii doonaya dhakhtarka teleefonkiisana oo kala xiriiri karo xayeysiiska marka uu soo galo TV-ga teleefonka ka qoran kara dhakhtarka oo ah ku takhasusay cudurada caloosha. Intaasaana barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegeynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.